Cirbixiyeenno u dhashay dalka Shiinaha ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee wax ka beera dayaxa oogadiisa, iyagoo tamaandho ka beeray xarunta dayax gacmeedada ee ay ku leeyihiin hawada sare. Cirbixiyeennada oo la socday dayax gacmeedka Shenzhou ayaa cunitaanka yaanyadani waxay ugu dabaaldegeen sanadka cusub ee Shiinaha oo la xusayay toddobaadkii hore. Tamaandhadani waxaa laga beeray qalab lagu xidhay dayax gacmeedka, halkaasoo ay ku helaysay hawe iyo diirimaad fududeeyey inay korto. Arrintani waxay noqotay mid labadii maalmood ee ugu dambeeyey aad loo falanqaynayay, iyadoo la sheegay in Shiinuhu uu gaadhay heer weli aanay haybsanin dalalka kale ka hormaray tiknolojiyadda oo Maraykanku ugu horreeyo, maadaama ay fahmeen in midho laga beeri karayo dayax gacmeed ku sugan hawada sare. Maraykanku dhowr sano ka hor waxay sheegeen in meeraha la yidhaahdo Mars biyo laga heli karo, waxna laga beeri karayo si la mida dhulka oogadiisa. Hase ahaatee riyadaasi ma noqonin mid ilaa hadda suurto gashay, iyadoo wakhtigaasi dad badan ay isu diiwaan geliyeen in haddii halkaasi nolol ay ka suurto gasho ay u guuri doonaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.